Siyaasadda Somaliland waxa ay yeelatay weji cusub, waxaanay u jihaysatay jiho kale oo ka duwan halkii hore. Somaliland waxaa kalkii labaad iskaashi ku dhawaaqay xisbiga ugu weyn mucaaradka Somaliland ee Waddani iyo urur siyaasadeedka ugu weyn uguna saamaynta badan Somaliland ee Kaah. Isbahaysigan oo ujeedkiisu yahay sidii badhida dhulka loogu dhufan lahaa xisbiga talada haya ee Kulmiye. Waxay mas'uuliyiinta kale hoggaaminaya labada dhinac sheegeen inay si rasmiya mar labaad isaga kaashan doonaan badbaadada iyo samata bixinta Somaliland, waxaanay bilaabeen guddi farsamo oo ka shaqayn doona heshiiska labada dhinac. Kaah iyo Waddani waxa ay sheegeen in isbahaysigu u furan yahay ururada kale ee Somaliland, dhowaanna ay qaar kale ku soo biiri doonaan. Haddaba ururka Kaah wuu ka duwan yahay ururada kale ee Somaliland. Waxaa hoggaaminaya siyaasi Maxamuud Xaashi Cabdi oo horay u soo noqday mas'uuliyiintii ugu sarraysay oo hoggaaminayey xukuumaddii Axmed Siilaanyo iyo xisbiga Kulmiye, sababna uu ahaa inuu kursiga fuulo Madaxweyne Muuse Biixi, balse uu xaalkooda ku soo dhammaaday isaseeg iyo kala tag uu sabab u ahaa Madaxweyne Biixi. Xaashi oo aan saamayntiisa siyaasadeed la qarin karin ayaa saaxadda siyaasadda la yimi ururka Kaah, waxaannu markii ugu horraysay awooddiisa ku tijaabiyey xisbiga Kulmiye oo uu geed kaga laalay musharaxoodii ay u qalqaalinayeen jegada guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland, kadib markii uu isbahaysi la yeeshay xisbiga mucaaradka ah ee Waddani. Intaas wixii ka dambeeyey, Xaashi waxa uu noqday awood iyo saami lagu xisaabtamo. Mar kale oo jagadaasi guddoomiyaha golahu bannaanaatay, waxa uu ku guulaystay inuu kursiga ku hubsado musharaxii uu isagu watay. Si kastaba ahaatee, isbahaysigan cusub ee Kaah iyo Waddani ayaa noqonaya kana dhigan gebagabada macasalaamaynta madaxtooyada ee Muuse iyo Maxamed oo mar labaad quudaraynaya inay soo noqdaan